Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku wadaa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan oo la xiriira qaabkaad stresska kula dhaqmi lahayd. Xaqiiqadii way igu adag tahay inaan qirto, laakiin muuqaalkan waxaa muuqaalkii igu adkaa aan ebid duubo. Sababtoo ah qodob kastoo aan taabto wuxuu igaga baahan yahay sharaxaad dheeraatay. Waan ogsoonahay mid kastoo aan taabtay inaad su'aalo fara badan aad iska keeni doontid insha Allah. Bes. Magacaygu waa Saalim, channelkana waxaan kusoo gudbiyaa psychology-ga. Haddii aad jeceshahay inaad nafsadaada wax badan ka baratid, subscribe dheh, igu soo biir. Beautiful. So maanta waxaan isweydiinaynaa qaabkabada adigu stresska si caafimaad leh kula dhaqmi kartaa. Balse intaana gelin, waa muhiim inaan anagu ka jawaabno su-aasha: waa maxay stress? Taasaa sharaxaad badan u baahan, laakiin waa soo koobaya. Stress waxa weeye waa xaalad adiga ka imaanaysa adiga gudahaaga, maybe nafsiyan ama jismiyan, ama xaalad ka imaanaysa banaanka nolosha sideeda kale oo adiga ka tan badan awooddaada. So stress waa noocaas. Waxaan isweydiinaynaa qaabkabada adigu stresska kula dhaqmi kartaa, qaabkabada stresskaaga ku yareyn kartaa, sababtoo waa stresska in lala dhaqmo waa mid ka mid ah xirfadaha ugu qiimaha badan oo qofka bini'aadanka yeelan karo, because adduunkan oo dhan baa problem. Allah subxaana watacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ee Suurat Albaqara: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Dadka sabra ayay bishaaro u sugnaatay, sababtoo adduunkan oo dhan dhan kasta waa laga itixaamaya. Okay, sida aawadeed waa maxay xirfadaha adigu aad u baahan tahay aad stresska nolosha oo dhan dhan kasta ka yimaade aad kula dhaqmi kartid? Saddex xirfadood baad u baahan tahay. Xirfadda koowaad waxa weeye building resilience, inaad marka hore adigu is dhistid. Qaab fara badan baan isku dhisi kartaa. Nasiib wanaag dhammaantood waa free, waana mid ka mid ah waxyaabaha adiga shakhsiyan jannada kuu kaxaynaya haddii aad si fiican u samaysid. Mid kood waxa weeye salaada. Muuqaal dhammaystiran baan uga hadlay, waa daawan kartaa. Muuqaalka gudihiisa waxyaabaha aan taabto waxaa ka mid ah faa'iidada ay salaada leedahay qofka inay dhisto. Qaabkee bay salaada ku dhisaysaa? Salaadu qaabka ay ku dhisayso waxa weeye, marka salaada tukanaysa waxa lagaga baahan yahay khushuuc, sax? Khushuucaas waxaad samaynaysa waa maxay? Dhammaan adiga jirkaaga wax kasta oo ka socda sida inay Ilaahay hortaagan tahay, dhammaan minaha adduunka oo dhan waa ka dhex baxaysaa, sax? Waxaan xasuusataa Rasuulku sal alay wasalam Bilaal muxuu ku dhihi jiray? "Arixnaa biha yaa Bilaal", nagu raaxee. So salaadu waa raaxo. Way bay raaxa u tahay, waad isweydiinaysaa, sababtoo ah dhammaan sheekh kastaa kuu sheegaya waxaan, balse qaab psychological anigu kuu sheegaya. Markii aad khushuucaysid salaada, waxaad samaynaysa wax weeye focus. Hal dhammaan micnaha maskaxdaadu dhan hal meel bay ku mashquulsan tahay oo ah inaad Ilaahay hortaagan tahay, laakiin waa bishardi inaad khushuuc ku tukanaysa, xasano. So khushuuca aad ku tukanaysid, focuskaagu hal meel keliya uu ku jeedo, maskaxdaada waxaa dhisanaysaa qaybtan hore loo yaqaano prefrontal cortex, way xoogaysanaysaa. Stresskuna, xasuusnow, stressku wuxuu soo sii daayaa dheecaankan loo yaqaano cortisol. Cortisolkuna wuxuu saameyn xoog weyn ku yeeshaa qaybtan hore ee maskaxdaada. So qaybtan hore waa qaybtaad adigu go'aamada ka qaadanaysay. So salaada markii aad si khushuuca u tukanaysid, qaybta hore kuu xoogaysanaysa. Xoogaysiga ay kuu xoogaysanaysana waxaad awood u yeelanaysaa cortisolka ama dheecaanka lasoo sii deynayo oo hawal halkan saameynta ku yeelan jiray oo adiga nafsadaada awooddaada iyo controlkaada aa waayi jirtay, because waa xasuusataa muuqaalka hore markaan uga hadlayay, markuu stressku ku qabto xataa nafsadaada ma controli kartid, xanaaqaagu waa dhow yahay, because qaybtan horaa daciifa. Laakiin salaada markaa si khushuuca u tukanaysid, every day shan salaadood baad tukanaysaa. Shanta salaada aad tukanaysid si khushuuca u tukanaysid, meeshaana xoogaysanaysa. Meesha haddaa xoogaysatana, nolosha stress kastoo adiga kaaga yimaada, maskaxdaada cortisol soo siitayso, cortisolku saameyn fara badan halkan kuma yeelanayo. Maadaama uusan halkan saameyn fara badan ku yeelanin, awood baad u leedahay markaana nafsadaada bulshad oo stress kastoo ku yimaada aad la dhaqantid. Soo mida koowaad waa salaada. Shayga labaad waxa weeye adkaarta. Adkaarta aad akhrisanayso wax kastaba, subaxda markaad soo kacdid iyo casarkii wixii ka dambeeya aad akhrisanaysa adkaartaas, laga yaabo intiina badan inaysan fahansaneyn macnaha dhabta oo ku jira. Sababtoo salaad adkaarta markaa akhrisanaysa, mid ka mid oo ugu fudud waxa weeye laa xawla walaa quwata illaa billah. Micnaheeduna waxa weeye anigu wax awooda ma lihi, awoodda Ilaahay waa u sugnaatay. Waxaasta markaan kuu lahaa stresska micnaheeda aan si fiican u fahanno oo xoogga saaraya adiga awooddaada. Stresska maxaan dhahnay? Stresska waxa weeye xaalad ka imaanaysa banaanka ama gudaha oo ka badan adiga awooddaada. Balse wax kasta iyo casar kasta adigu maxaad ku celcelinaysaa? Waxaad ku celcelinaysaa anigu wax awooda ma lihi, awoodda Ilaahay baa u sugnaatay. Sidee waayo marka uga walwalaysaa adiga haddaad micnaha si dhab u fahansan tahay? Micnaha waa xasuusataa axaadiista haddaad akhrisid oo adkaaru sabaax wal masaa la xiriirta, mid kasta hoosta waxaa kaga qoran qofkii dhahaa 3 jeer, qofkii dhahaa 10 jeer, muuqinan biha, isagoo yaqiinsan shaygan, dakhala aljanna, jannadu galaya. Xadiis kastaba like wax lagu ballan qaadaya buu leeyahay. Okay, so adigu waa muhiim inaad shaygan aad akhrisanaysid, adkaartan aad subaxdii iyo habeen casarkii aad ku celcelinaysid, micnaheeda waa inaad fahansan tahay ay kaa dhaadhacsan tahay. Haddii micnaheedu si dhiba kaaga dhaadhacsan yahayna, waxaad ku celcelinaysid wax weeye anigu wax awooda mali, awoodda Ilaahay waa sugnaatay. Marka haddaad si dhab u fahansan tahay noloshu, marka stress iyo buuq adiga kaaga yimaado, waad garanaysaa wax kasta oo dhaca.
Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukr. Subaxdii baa soo kaxaysa, waxaa leeyahay dhammaan waxaa haysto dhammaanteed, nimco kastoo aan haysto Ilaahay bay ku sugnaatay. Wax kastoo maanta igu dhaca Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaa tawakul, Ilaahay ayaad tala saarsanaysaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa ku kaafinayso. Dhammaan waxyaabahaad akhrinaysay waa inaad garanaysa micnahooda. Haddaad micnahooda garanaysana waa inaad yaqiinsan tahay, ay kaa dhaadhacsan tahay. Haddii ay kaa dhaadhacsan tahayna, markuu stressku soo wajaho, waxa ugu horreya niyadaada kusoo dhacaya waa maxay? Qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray arrinta inay dhacdo, Ilaahayna siduu doona dhacaysa. Ama niyadaada isla markiiba waxay kuu fasiraysaa ama kuu sheegaysaa shaygan xikmad Ilaahay uu ka wataa jira. Waxaan hubaa 100% inay shaygan ii wanaagsan yahay dhacay. Muqula tahay qofka saa u fakaraya inuu stress iyo buuq qabsanayo? Absolutely no, ma u badna. Soo muhiim inaad garanaysa adkaartan subaxda iyo habeenka aad akhrisanaysid micnaha dhabta ay xambaarsan yihiin iyo inay kaa dhaadhacsan tahay 100%. Soo dhammaan waxyaabahan oo dhan wax weeye waxyaaba aad dhisaysa intiisoo stressku qabsan ka hor weeye baad nafsadaada dhisaysaa. Ma xasuustaa xadiiskii ahaa qofkii aniga Allah subxana watacaala waa kula hadlaya, qofkii xasuusta xilliga uu faraxsan yahay, qofkii xasuusta xilliga uu caafimaadka qabo, waxaan xasuustaa xilliga uu xanuunsan yahay. So xilliga aad adigu awoodda haysid, xilliga aad fiican tahay, haddaad Ilaahay xasuusanaysid, Ilaahay wuxuu ka xasuusanaya xilliga aad tabarta yar tahay. So si fudud aan kuugu dhigo, si fudud aan kuugu dhigo, markaad adigu caafimaadka qabtid, adoo okay tahay, stress uusan ku haysan, everyday salaada aadaysid, si khushuuca u tukanaysid, si fiican ii dhegeyso, salaada si khushuuca u tukanaysid, Ilaahay si fiican u xasuusanaysid, adkaarta adigu caafimaad qabo oo wax dhiba, problem, stress uu ku haysan, adkaarta si fiican u akhrisanaya, dhammaan wax kasta oo wanaaga sameynaya xilliga aad caafimaadka qabtid. Saan ku sheegay, salaadan xagee bay dhisaysaa? Qaybtaadan hore maskaxdaada. So beri markuu stress kuu yimaado, kula tahay inuu stresskaas adiga saameyn fara badan kugu yeelanayo? Because xilligii aad caadiga ahayd, normalka ahayd, baad maskaxdaadii dhistay, isi sii diyaarisay. Waxaad arkaysaa Ilaahay inuu ku siinayo awoodii jirkaagaaba la gelinayaaba adiga nafsadaada inaad stress kastoo adiga kusoo wajaha aad la tacaamuli kartid. Fahmaysaa? Adigu xilliga caadiga aad tahay isi sii dhis, si hadhow markuu problemka stresska u yimaadaan, waa la hubaa inay imaanayaane, aad adigoo tababaran, adiga oo diyaarsan aad u wajahday. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa adiga isi sii dhisaya marka ugu horeysa. So shayga saddexaad aan ku waday wuxuu ahaa, oo weliba anagoo ku dhex jirna isi dhisidii qodobka koowaad anagoo ku hoos jirna, wax weye self care, inaad nafsadaada daryeeshay, inaad nafsadaada daryeeshay. Nafsadaynu waxyaabaha ay taqaana wax weye qofku markaad adigu hoos aad joogtid oo stress iyo buuq uu ku haysto, hoos lee kuusii jiidaysaa, way ku bahdilaysaa, waa liidataa, waa fashalmata, daciifaata, waxyaabahaas oo dhan baad samaynaysaa. Okay. So intaad adigu okayga tahay, stress ku haysan, baro nafsadaadana, bar inay isdaryeeshay, inaad wax ku wanaagsan samaysid, okay? In maybe aad jimicsatid hadday rabto, inaad biyo badan cabtid, laakiin dhammaan sifo kasta oo wanaagsan oo hadhow markuu stresskii buuqu nolosha ku qabsado ku sii caawin lahayd, hadda inta caafimaad qabtid ka dhig adiga waxyaabaha caadooyinkaaga wan wanaagsan ka mid ah ka dhig. So self care weeye shayga saddexaad. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaabaad adigu isi sii dhisaysid intuusan stresska nolosha uusan ku qabsan mar kasta uu ka yimaaday. So shayga labaad aad samaynaysid waa maxay? Shayga labaad ama qodobka labaad aan samaynayna waxa weeye in dopaminka aan soo sii dayno. Asaan ku sheegay, stressku cortisol buu soo sii daaya, sax? Waa dheecaankaas maskaxdaada, jirkaaga lagu sii daynayo, dhiiggaaga lagu sii daynayo, oo adiga blood pressurekaaga kicinaya, welwelkaaga iyo stresska faraha badan kugu furaya. Yes, saan ku sheegay, midaas waxyaabaha ugu wanaagsan lagula dagaalami karo wax weeye dopaminka. Sababtoo waad xasuusataa muuqaalkan kii ka horeeyay markaan ka hadlayay qaabka aan caafimaadka lahayn dadku stresska kula dhaqmaa, mid kamid wuxuu ahaa balwadda. Qofku inuu balwad yeelanayo, qofaa sigaar cabay, sigaarku wuxuu cabay waa maxay? Sigaarku dopamine buu soo sii daynaya. Dopaminkuna waa hormoonkan qaabilsan farxadda iyo reereynta. So marka qofku wuxuu dareemayaa normal iyo caadi, xoogaa yar stresska ka yaraanaya. So qofka khamriga cabay, waayo khamriga u cabaya? Yes, because stresska iyo nolosha ku adkaatay, khamrigu uu cararaya. So qofka pornographyga daawanaya, filmaanta qaawan daawanaya, waa maxay? Maxay kula tahay inuu u daawanayo midaas? Sababtoo ah stresska iyo buuqu isaga yareynaya. Waayo xataa TikTok haddaa fiirsad, dadka inta hore maxay ku leeyihiin? Waxyaabaha khaldan oo dadka lagula talinayo waa maxay? Haddii aa xoogaa yar isku buuqdid, ku tuuraa lagugu leeyahay. Markaa ku tuuratid, hurda fiican baa ka imaanaysa. Waay ba u sameynayaan dadkan oo dhan? Because noloshii iyo stresska iyo buuqa imaanayay ayaa waxay barteen qaab khalada inay dopaminka ku helaan, dopaminkaas oo dheecaankaas farxadda qaabilsan. Balse anagu waxaan rabnaa dheecaanka inaad si caafimaada ku heshid. So meelaha caafimaadku kaasoo geli karo waa maxay? So midda koowaad waxa weeye exercise-ka.
Exercise-kuna laba shaqo kuu qabanaya oo aad iyo aad u qiimo badan. Exercise waxa midda koowaad dopamine-kaas kuu soo sideynaya oo cortisolkaaga yareynaya. Shayga labaad uu kuu qabanayana waxa weeye prefrontal cortex-kuna wuu dhisayaa, qaybtan hore maskaxdaadana wuu dhisayaa. So laba shaqo kuu qabanaya. Shaqada labaad aad qabanaysa waxa weeye inaad yeelatid hobbies, waxyaaba adiga aad jeceshahay. So qofaa wuxuu jecel yahay cunno karinta, qofaa wuxuu jecel yahay baaskiilka, qofaa wuxuu jecel yahay kubadda, qofaa gymka jecel oo hobby u yahay, qofaa jecel inuu filmaanta daawado, inkastoo aysan fiicnayn Netflix waxyaabaha inaad daawato aysan fiicnayn, qofaa gameska jecel. Qof kasta waxbuu jecel yahay. Adiga hobbigaaga waa maxay? Qofaa socodka jecel. Hobbigaaga raadi, shayga adigu aad jeceshahay inaad qabatid. Shaygaasna badanaa qofku shayga markuu wax uu jecel yahay uu qabanayo, maskaxda dopamine bay soo sii daysaa. Dopamine hadduu meesha joogana, cortisol ma imaan karo, cortisolka welwelkii ah wuu yaraanaya. So adigu raadi shay aad jeceshahay, aad ku raaxaysatid inaad qabatid, shaygaasna ka dhig caado mar kastaba aad joogtaysid, iyadoo mar kastaba ku siinaysa dopaminekaas. Dopamineka haddii aad heshid si caafimaad aad ku heshidna, stresska cortisolka soo sii daynayo wuu yaraanaya. Shayga saddexaad samayn karta waxa weeye goal oriented, inaad hadaf nolosha ka leedahay. Shayga aan ku dhahayno la hadaf nolosha ka leedahay waxa weeye adiga hadaf yar yeelo. Sababtaa inta hadafka ku mashquulsan tahay, waxaad samaynaysa waa maxay? Waxaad samaynaysa wax weeye waa focus. Hal shay waad focus ka saaraysaa, diiradda saaraysaa. Maxaan kugu dhahay? Markastoo ay shay diiradda saarayso, markastoo qaybtaada hore maskaxdaadu ay korto. Taa micnaheedu waa maxay? Prefrontal cortexka kuu koraya, so cortisolka lasoo sii deynayo wuu yaraanaya. So inaad nolosha hadaf ka leedahay waa mid ka mid ah waxyaabaha stresskaaga yareyn kara. Hadafkaasna aad marar badan aad ku dadaalaysa inaad xaqiijisid. Waxyaabaha kale aad samayn karta waxaa ka mid ah Ramadaanka inaad soontid. So Isniinta iyo Khamiista kala soon. Dhammaan iyaguna waxyaabahay ka qayb qaataan waxa weeye in muuqaalkaas aan uga hadla waa daawan kartaa in qaybtaada hore ay dhisaan. Maanta dhan waxaa arkaysaa inaan kuu sheegayo wax gudahaaga ka socda, soo maha? Adiga gudahaaga dhis, gudahaaga dhis baan kugu leeyahay. Why? Because nolosha haddii xataa waxaad arkaysaa qof wax problema noloshiisa aysan ku jirin, noloshiisa perfect ay tahay ku dhihi karno, haddana stress haysto. So cilladda ma nolosha mise waa qofka? Inta badan 99% cilladda qofka weeye. Sidaa awgeed xoogga waxaan saaraysaa gudaha. So Ramadaanka oo kale inaad soontid Isniinta iyo Khamiista oo kale waa mid ka mid ah waxyaabaha dhisi kara maskaxdaadan qaybteeda hore. So qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye community inaad yeelatid, inaad leedahay dad adiga kugu xiran. Kelinimada zaidka iska dhaaf, dadka dhex gal, weliba dadka adiga aad wax ka faa'iidaysa, iyaguna wax kaa faa'iidayaan oo wax kugu soo kordhinaya. Suxbatu saalix, dadka wanaagsan adigu dhex gal, dadka adigu aad jeceshahay, familkaaga dhex gal, conversation wada hadal la yeelo, xogaa yariis oo conversation oo qiimo leh. Markaad qof aad isjeceshihiin ama qof qaaliga kuga aad la yeelatid, maskaxdaadu way degaysaa, stressku waa kaa yaraanaya. So mid ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaan kuu sheegayaa tijaabo la sameeyey. Tijaabada waxaa lagu sameeyey rat, jiir. So jiirkan waa la qabtay, communitygii jiirarka kalaa laga dhex saaray, gees baa la geeyey. Kadibna waxaa loo keenay cocaine. Cocaineka waxa waye midka sanka laga qaato, waa aragsamaan filmaanta caddanka ah. Yes, kaasaa loo keenay. Cocainkiibu wuxuu ku noqday addict, macnaha balwad bay u noqotay jiirka inuu cocainka mar kastaba cuno, kelinimada u geysay. So hadhow cocainka markii laga dhex saaray jiirkii, dad jiirarka la dhex geeyey, cocainkiina loo keenay, jiirkii cocainkii ma cunayo. Muxuu samaynayaa? Jiirka dadku ku dhex jira. So waxaa la ogaaday mid ka mid ah waxyaabaha adiga kaa celin kara daroogada aad isticmaalaysid, kaa celin kara dhibaatada stresska iyo nolosheeda buuqeeda, waxaa ka mid ah inay adiga dadku ugu hareeraysan yihiin. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku leeyahay muslimiinta wax way kal bunyaan yashuddu bacduhu bacda, waa isjiidaysaan, waad isilaalinaysaan. So keliga haddaad tagtay, shaydaanku cadowgu kugu yahay. Yes. So dhammaan waxyaabahaas wax weeye waxyaabaha adigu stresska aad kula dhaqmi kartid. Dhammaanna anigu waxaan kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, wax weeye xoogga waxa saaran wax weeye adiga gudahaaga. Gudahaaga markaa dhistid, micno ma samaynayso nolosha inteeda kale, waayo markaad adigu dhisan tahay, nolosha si kasta kuu wajahdo waad iska celin kartaa. Waxaana kugu soo gabageynayaa mid ka mid ah qodobyada ugu muhiimsan, qodobkaas oo ah baro cadowgaaga. Adigu cadow baad leedahay, cadowgaaguna waxa weeye shaydaanka. Shaydaankuna waxyaabaha uu kugu cabsi gelinaya waxaa ka mid ah alfaqr, faqriga. Yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, wuxuu kugu cabsi gelinayaa faqri. Adigana haddaad u fiirisatid noloshaada oo dhan, stress kasta wuxuu ka imaanayaa faqri. Waxba inaad waayeysid, inaad wax waayeysid buu ka imaanaya. Midaan iga qor, si kasta u fiiri, stress kasta nooc kasta ka yimaado waa mid ka imaanaya cabsi faqri ah. Faqri maaha dhanka faqriga lacagta ha u ordin, no. Haddii mathalanba qof qaaliya maanta kugu dhinto, faqri wey. Waxaad dareemaysaa inaad wax waayeysid camal. Okay, marka nolol mustaqbalka aad ka walwalaysa, maxaad ka walwalaysaa? Inaad wax waayeysid. So dhammaan inaad wax waayeysid baad ka walwalaysaa. Stress oo dhan fiirso, dhammaan wuxuu lug ku leeyahay waayitaanka shay, inaad shay weydid ama shay aad heli weydid.
Ama nimco kaa tagto, shay inuu kaa taga ama inaa shay weydid buu hoosta soo gashanaya. Dhammaanna xagee bay ka imaanaysaa? Mid ka mid a shaydaanku waxyaabaha uu ku amrayo. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, xasuusnow, haddii stresskan adiga uu kaa weyn yahay, Allah subxaana wa tacaala kama weyna. Rajaynaya muuqaalka inuu ku anfacay. Khayr aad u fara badan baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.